Jack ayaa ugu dambayn soo helay gabadhiisa Minji, balse waxay ku dhacday gacanta guddoomiye Ju. Dhammaadkii qaybihii hore, Minji waxay qarka u saarnayd inay ka baxsato bakhaarka qaboojiyaha, balse Goltot oo iridda waardiye ka ahaa ayaa arkay, taasoo ku qasabtay inay dib ugu laabato gudaha oo ay dhuumato. Dhanka kale, iyadoo uu hagayo mid ka mid ah ragga Goltot, Jack oo argagaxsan ayaa ugu dambayn gaaray bakhaarka, balse wuxuu la kulmay koox rag ah oo Goltot u diyaariyey inay weerar gaadmo ah ku qaadaan guddoomiye Ju. Maadaama uusan haysan doorasho kale, Jack ninkii wuxuu ku dhex riday weelka xamuulka, wuxuuna ku amray inay arrinta si degdeg ah u dhammeeyaan daqiiqada gudahood. Daraasiin ka mid ah ragga Goltot ayaa dhulka yaalay iyagoo laga adkaaday. Isla markii Jack isku diyaarinayay inuu gudaha bakhaarka galo, ayaa Agent 66 soo muuqday. Waa dilaagii Kuuriyada Waqooyi u dirtay inuu Jack dilo. Jack dan kama lahayn dagaal dheer, waxa keliya ee uu mudnaanta siinayay waxay ahayd inuu gabadhiisa helo. Sidaas darteed dagaalkani wuxuu u baahnaa inuu si degdeg ah u dhammaado. Wuxuu ka soo booday weelkii xamuulka, labadooduna waxay isku qaadeen mindiyo gaagaaban iyagoo dhulka hoose ku dagaalamaya. Kadib dhowr weerar oo isdaba joog ah, Jack ayaa muujiyey inuu yahay dagaalyahanka ka wanaagsan, wuxuuna gacanta ka dhaawacay ninka ka soo horjeeday. Laakiin Agent 66 wuxuu u qaatay arrintaas aflagaado. Ka hor inta uusan Jack falcelin, wuxuu si xooggan ugu qaaday weerar celis ah isagoo isticmaalaya awooddiisa oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, farqiga xirfadeed ayaa aad u weynaa. Jack ayaana ugu dambayn si buuxda uga adkaaday, laakiin Jack ma uusan dilin, sababtoo ah wuxuu garwaaqsaday qofka ninkani dhab ahaantii yahay. Sannado ka hor, Jack waxaa loo qoray hay-adda sirdoonka isagoo la socda walaalka ka weyn ee Agent 66, Bark Yung Weyne. Labadoodaba waxaa qaatay howlwadeen la odhan jiray Old Lee. Jack wuxuu si cad u xasuustay sida Yung Wang uu ugu dadaali jiray inuu ilaaliyo walaalkiis ka yar. Intii lagu jiray tababarkoodii adkaa, Yung Wang wuxuu noqday Agent 66, halka Jack uu noqday Agent 73. Labadoodu waxay sannado badan wada mareen tababar aad u adag, iyagoo ugu dambayn noqday howlwadeennada ugu sarreeya, ilaa howlgal uu khaldamay. Markii ay ku dhaceen dabin, kooxdoodii oo dhan waxay ku dhowaatay in lagu dabargooyo qarax, kaas oo labada lugood ka dhaawacay Yung Wang. Iyadoo cadowgu si joogto ah ugu soo dhowaanayay, Jack oo diiday in isagoo nool ah qabto ayaa qarka u saarnaa inuu qorigiisa isaga ku jeediyo, balse Yung Wang ayaa joojiyey, wuxuuna ku adkaystay inuu dagaalamo oo uu noolaado si kasta oo ay noqoto, ka hor inta uusan neeftiisii ugu dambaysay bixin. Erayadii saaxiibkiis ee dhimashada ku jiray ayaa si weyn u taabtay Jack, waxayna siiyeen rabitaan uu ku sii noolaado. Kadib markii Jack loo qoray dhinaca Kuuriyada Koonfureed, wuxuu go'aansaday inuu xuso saaxiibkii naftiisa badbaadiyey. Wuxuu qaatay magaca sirta ah ee 66, isagoo go'aansaday inuu nolosha kusii wato halkii Yung Wang. Dhanka kale, gudaha bakhaarka, Goltot wuxuu isku dayay xeelad kasta si uu Minji ugu qanciyo inay albaabka furto, balse iyadu ma aysan ku dhicin khiyaanooyinkiisa. Iyadoo xasuusanaysa qiimihii aabbaheed u bixiyey badbaadadeeda, waxay go'aansatay inay noolaato. Isla wakhtigaas, roob xooggan ayaa bilaabmay, waxaana meel u dhow laga maqlay onkod. Goltot oo naxay ayaa kor eegay, wuxuuna arkay mid ka mid ah raggiisa oo si qarsoodi ah uga baxsaday intii uu Jack dagaalamayay, kaas oo dib ugu soo laabtay si uu ugu sheego in aabbaha Minji yimid. Isla wakhtigaas waxaa dhawaaq laga maqlay albaabka bakhaarka. Goltot wuxuu isla markiiba go'aansaday inuu marka hore dilo Minji, isagoo u malaynaya inay taasi tahay waddada keliya ee uu weli ugu adeegsan karo Minji inuu cadaadis ku saaro guddoomiye Ju. Wuxuu si taxadar leh gudaha ugu galay bakhaarka, isagoo aan ogeyn in tani ay ahayd waxa Minji qorshaysay. Minji ayaa ka adkaatay, kadibna isla markiiba way baxsatay. Dhanka kale, Agent 66 oo hadda Jack ka bartay runta ayaa cadho la qarxay, isagoo ku adkaysanaya in Jack uu dilay walaalkiis. Jack wax difaac ah kama bixin, wuxuuna si aamusnaan ah u qaatay eedda. Markii Jack markii ugu horraysay loo qoray dhinaca Kuuriyada Koonfureed, madaxa hay-adda sirdoonka koonfurta ayaa ugu dambayn u sheegay runta ku saabsan howlgalkii. Dhammaantood waxay ahaayeen oo keliya sad loo adeegsaday, waxaana dabin u dhigay Old Lee oo ahaa qofka labaad ee ugu sarreeya Kuuriyada Waqooyi. Kooxdoodii oo dhan waxaa loo huray sidii shax ciyaar oo ku dhex jirtay loolan awood oo ka weyn. Markii Agent 66 uu hadda tan maqlay, wuxuu istaagay isagoo naxsan. Markii Jack meesha ka dhaqaaqay, Agent 66 mar dambe iskuma dayin inuu weeraro, wuxuuna si aan ujeedo lahayn ugu dhex wareegay weelasha xamuulka, isagoo aan ogeyn in gabadhiisu meel u dhow tahay. Jack ayaa ugu dambayn gaaray bakhaarka, wuxuuna arkay mid ka mid ah raggii burcadda oo albaabka ku dhacay isagoo miyirla. Isla wakhtigaas, kolonyada guddoomiye Ju ayaa timid, raggiisuna waxay bilaabeen inay goobta baaraan. Minji waxay isla markiiba aqoonsatay inuu yahay aabbaha Haryon. Jack wuxuu gudaha u galay bakhaarka, isagoo magaca Minji ku dhawaaqaya intuu gees kasta baarayay, wuxuuna helay Goltot oo dhulka yaalla isagoo laga adkaaday. Isla markiiba wuxuu arkay wax Minji ka tagtay, wuxuuna gebi ahaanba istaagay. Gabadhiisu way noolayd, waxayna ahayd qof caqli badan oo awooday inay iyadu keligeed ka adkaato Goltot. Jack wuxuu yimid hal daqiiqo oo keliya kadib markii ay baxsatay. Jack ayaa si degdeg ah uga soo baxay bakhaarka, isagoo magaca gabadhiisa ugu dhawaaqaya roobka iyo duufaanta dhexdeeda. Angie ayaa si daciif ah u maqashay cod meel ka yeeraya. Muddo yarna waxay u malaysay inuu aabbaheed yahay, laakiin si degdeg ah ayay fikraddaas uga laabatay. Jack mar walba wuxuu ula muuqday qof caadi ah oo xishood badan, waxayna isweydiisay sababta uu habeen madow ugu soo ordi lahaa meeshan. Iyadoo ku qanacday inay qaldantay, ayay sii waday orodkeeda, iyadoo aan ogayn sida uu dhab ahaan ugu dhow yahay. Jack wuxuu taagnaa dusha weel xamuul ah oo si toos ah uga sarreeya. Isla markiiba wuxuu ugu dambayn arkay gabadhiisa, balse roobka oo aad u xooggan ayaa ka hor istaagay in codkiisu gaaro. Aabe iyo gabadhiis waxay isku dhaafeen meel dhow oo dhowr tallaabo uun u dhexayso. Markii ay gaartay waddada dhinaceeda, Minji ayaa ugu dambayn aragtay gaari marayay, waxayna si quus ah ugu gacan haadisay iyadoo gargaar dalbanaysa, balse qofna kuma dhiiran inuu istaago. Markii Jack uu waddada gaaray, gaarigii mar hore ayuu ka tegey. Isagoo agagaarka eegaya ayuu arkay kamarado amni oo u dhow, wuxuuna isla markiiba wacay hay-adda sirdoonka. Wuxuu sheegay in haddii ay gabadhiisa helaan uu isagu.
Isdhiibayo. Iyagoo aan doonayn in Jack xaaladda ka sii daraan, waxay ku qasbanaadeen inay aqbalaan, laakiin madaxa hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed wuxuu lahaa qorshe u gaar ah. Wuxuu garwaaqsaday in Minji tahay meesha Jacka ugu nugul yahay, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu gabadha uu isticmaalo cadaadis si uu Jacka ugu qasbo inuu isdhiibo. Isla markiiba Minji ayaa la helay, balse qofkii ugu horreeyey ee helay wuxuu ahaa guddoomiye Ju. Ugu dambayn wuxuu helay fursad uu si buuxda ugu tirtiro caddaynta dembiga gabadhiisa. Qaybta xigta, Jacka wuxuu si toos ah isaga hor imaanayaa guddoomiye Ju. Waxaad arki doontaa Jack oo hal weedh oo keliya ku ruxaya dhammaan hay-adaha militariga iyo sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Halkaas ayay sheekadu ka sii socotaa. Minji waxay si dirqi ah uga baxsatay gacanta Goltoot, balse waxay si toos ah ugu dhacday gacanta guddoomiye Ju. Ju wuxuu geeyey gurigiisa weyn, isagoo weydiinaya inta ay xasuusato. Minji dabcan isla markiiba way aqoonsatay, waxayna si buuxda u fahamtay xaaladda ay ku jirto. Hal erey oo khaldan ayaa isla goobta lagu dili karaa. Waxay been sheegtay, iyadoo ku andacoonaysa in dhaawac madaxa ka gaaray uu ka dhigay inay xasuusato oo keliya qaybo yar yar oo ka mid ah maalintii ay joogtay xafiiska maamulaha dugsiga, gaar ahaan xilligii Jack jilbaha u dhigay Ju hortiisa. Waxay si ula kac ah u yaraysay khilaafkii ay la lahayd Haryon, iyadoo rajaynaysa in runta qaybteeda ahi ay nolosheeda badbaadin doonto, balse waxay dhayalsatay Ju. Nin sidaas u naxariis daran ah ma oggola inuu wax aan la hubin ka tago, xitaa haddii khatartu tahay 1%. Maadaama Minji horay qodax ugu ahayd gabadhiisa, Ju wuxuu ogaaday beenteeda isla markii ay gaariga fuushay, isagoo keliya iska dhigaya inuu hurdayo. Markii ay Minji fahamtay in beenteedu fashilantay, waxay isku dayday inay baxsato, balse ilaaladii albaabka joogtay ayaa isla markiiba qabtay. Ju wuxuu soo saaray irbad, isagoo diyaar u ah inuu halkaas ku soo afjaro nolosha gabadha yar. Isla wakhtigaas ayaa gambaleelka albaabku dhacay. Waxaa timid Kong Guksu oo hogaaminaya koox howlgal gaar ah. Saddex gaari ayaa soo istaagay bannaanka guriga weyn, halka ragga Ju ay isku dayeen inay jidka ka xiraan. Markii Ju ogaaday inay tahay kooxda howlgalka gaarka ah, wuxuu si degdeg ah ugu amray raggiisa inay Minji ku qariyaan qaybta hoose ee guriga, kadibna wuxuu wacay ku-xigeenka agaasimaha Lim Dohyun ee hay-adda sirdoonka qaranka. Daqiiqada kadib, Kang ayaa gudaha u soo galay, isagoo si isla weyn ugu fadhiistay fadhiga, isagoo aan wax ixtiraam ah u hayn Ju. Juna isaguna wax ixtiraam ah uma muujin. Kang oo aad u xanaaqsan ayaa dalbaday in Ju isla markiiba usoo wareejiyo Minji, isagoo ugu hanjabay inuu guriga oo dhan baari doono haddii uu diido. Laakiin bannaanka, ragga Kang waxaa mid mid u jebiyey Sertion Tifnam oo keligiis la dagaalamay. Kang ayaa isla markiiba fahmay in raggiisu u badan tahay in laga adkaaday. Isla markii uu qarxi rabay, taleefankiisa ayaa dhacay, taasoo ku qasabtay inuu raggiisa la baxo. Ciidamadii ayaa saddex ilaalo ah jebiyey, waxayna si guul leh u soo badbaadiyeen Minji, inkastoo ay diidanayeen in Kong uu Minji u isticmaalo maxbuus ahaan. Amarku wuxuu ahaa amar, sidaas darteed waxay gabadha ku wareejiyeen Kong. Jack oo bannaanka guriga ka daawanayay wax kasta ayaa dhammaan arkay. Wuxuu u jeestay howlwadeennada kooxda howlgalka. Mid ka mid ah ayuu su'aalo weydiiyey ilaa uu ka ogaaday in gabadhiisa loo qaaday xarunta kooxda howlgalka. Wuxuu la wareegay mid ka mid ah gaadiidkooda, wuxuuna si toos ah ugu dhaqaaqay xarunta, isagoo jidka ku wacay Khan si uu ugu sheego inuu soo socdo. Kang bannaanka wuxuu iska dhigayay inuu degan yahay, balse gudaha waxaa ka buuxay cabsi. Isla markii uu xarunta ku soo laabtay, wuxuu amray dhammaan cutubyada ciidamada gaarka ah ee la heli karo in la geeyo dhismaha si loo ilaaliyo gees kasta. Xitaa wuxuu soo saaray gaadiid gaashaaman. Dhanka kale, Hanso oo ahaa wakiil hore oo howlgab ah ayaa mar hore gudaha u galay xarunta. Si fudud ayuu uga soo dhex maray nidaamka hawamareenka, wuxuuna helay xarunta laga maamulo korontada dhismaha. Wuxuu xarig ku xiray dhalo biyo ah, dalool yar ayuu ka sameeyey, kadibna wuxuu xariga hoos ugu dhigay dusha qalabka korontada, isagoo sameeyey qalab wakhtiyeysan oo korontada lagu khalkhalgelinayo. Wakhtigaas Kong wuxuu bilaabay inuu Minji su'aalo weydiiyo, wuxuuna ogaaday in dhammaan dhibaatadu ay ka dhalatay oo keliya khilaaf ka dhacay dugsiga. Taas awgeed xanaaqiisa ayuu si dhib leh u xakamaynayay. Isla markiiba waxaa loo sheegay in ku-xigeenka agaasimaha Lim yimid, isagoo si cad uga yimid dhinaca Ju si uu Minji dib ugu soo celiyo. Kong oo arrintaas si fiican u ogaa ayaa isla markiiba raggiisa ku amray inay Minji geeyaan qol godoon ah, isagoo aan ogeyn in Hanso oo ku dhuumanaya marinada hawada uu wax walba arkayay. Lim ayaa si caro leh ugu yimid Kong, wuxuuna dalbaday in Minji isla markiiba dib loogu celiyo Ju, balse hadal uu Kong yiri ayaa ku dhowaaday inuu gebi ahaanba istaajiyo. Halkaas marka ay marayso, Hanso wuxuu mar hore Minji ka soo furtay meesha. Labadooduna waxay bilaabeen inay ka soo baxaan marinada hawada. Qalabkii uu hore u diyaariyey ayaa ugu dambayn shaqeeyey, wuxuuna gubay nidaamkii korontada, taasoo dhismaha oo dhan gelisay mugdi iyo qaylo dhaan xooggan. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fowdada, labadooduba waxay u dhaqaaqeen garaashka baabuurta ee dhulka hoostiisa, laakiin nalalkii ayaa si lama filaan ah u shidmay, waxaana soo muuqday Kong iyo raggiisii oo mar hore halkaas sugayay. Tobanaan dhibcood oo laser cas ah ayaa isla markiiba ku wada jeestay Hanso. Xilligaas muhiimka ah, Jen Shield ayaa gudaha u soo galay, isagoo si aan kala sooc lahayn rasaas u furaya, balse si degdeg ah ayuu u ogaaday in la toogtay oo keliya iyadoo aan dhaawac dhab ah soo gaarin. Rasaastu waxay ahayd nooca aan waxyeelada lahayn. Daqiiqad gudaheed, saddexdii qof ee dhowr ilbiriqsi ka hor gacanta sare lahaa ayaa hadda hareeraysan, kadib markii kooxda howlgalka gaarka ah ay furteen rasaas culus oo xanibaad ah. Bark Jong Tul ayaa isla markiiba kor u qaaday calan cad, isagoo isdhiibaya, laakiin markaas cod ayaa ka yeeray mugdiga, wuxuuna dhammaan dadka ku amray inay hubkooda dhigaan. Waa ku-xigeenka agaasimaha Lim laftiisa. Markuu si tartiib ah u istaagay isagoo ciribta kor u qaadaya, xariiq dhiig ah ayaa ka soo muuqday dhuuntiisa, iyadoo xarig cad oo khafiif ah uu si tartiib ah uga adkaanayay korkiisa. Jack ayaa mugdiga ka soo baxay. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaanaysaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, haylaabin inaad subscribe dhahdo, like-na saarto, gambaleelkana furato. Waa inoo iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.